Waa laydin qariyo maalin kale haddii la idinku arko laakiin.
Xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa ku suganahay. Maalintii labaad ayaa la sooman yahay bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona shalay ay ahayd maalintii koowaad ee curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta badanna dadku ay isugu jireen dad soomanaa iyo kuwa aan soomaneen, hase yeeshee maantu waa la wada sooman yahay. Labadan gaari ee iga dambeysa waa gawaarida taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Waxaa saaran sidaa u jeedaan dad dhallinyaro ah. Waxay dadkan lagu soo qabtay oo lagu eedeynayaa inay yihiin masoomayaal, weliba ayagoo ku jira meel juq ah ayaa la soo qabtay oo isticmaalaya balwadaha ee qaybahooda kala duwan iyo cuntooyinka. Waxaana arrintan ka howlgalay taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, gaar ahaan ee ciidanka qaybta anshaxa iyo asluubta ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaana howlgalka laga sameeyey degmada Cabdicasiis, degmada ee markaasi ee Xamarweyne iyo sidoo kale deegaanada ku dhow dhinaca qaybta bartamaha ee gobolka Banaadir. Markii aad fiiriso, waxay hadda ay sheegeen saraakiishan in wixii hadda ka dambeeya howlgal ballaaran ay ku qaadayaan oo ay kula dagaalamayaan dadka masoomayaasha ah ee ku dhuumaalaysanaya 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Halka hore uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale in la dagaalan adag ay kula qaadi doonaan ee xeebaha meesha Liido markii la yiraahdo ay ku yaalaan goobaha suuqyada inta badan dadku ay isugu yimaadaan oo ay ku cabeeyaan. Waxaana uu gudoomiyaha hore u sheegay in xeebta Liido meelaha qaar ee loo caweys doonto inay yihiin meelo ay ka jiraan dhaqan xumo iyo anshax xumo oo diinta aan ku wanaagsaneen, dhanka anshaxa ee dhaqanka islaamkana aan ku wanaagsaneen. Waxaa bilowday hadda la dagaalankii ugu horreeyay, maadaama bil barakeysan lagu jiro oo dadka masoomayaasha lagula dagaalamayo. Tiradan dhalinyarada ay aad u jeedaan ayaana lagu soo qabtay. Waxaana ay sheegeen saraakiishan ilaa laga gaaraya maqribka inay sii wadi doonaan howlgallada laga sameynayo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ee dadkan looga hortagayo. Waxaana ay intaasi ay sii raaciyeen taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar in amarkan buuxa ay ka haystaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, oo gaar ahaan ciidanka anshaxa iyo asluubta u xil saartay inay ka hortagaan howlaha dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aan ummadda Soomaaliyeed u wanaagsanayn. Operation-kan waxaa hogaaminaya taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, Gaashaanle Sharmaaka Cadow Tuuryare. Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, xeebta Liido.